الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaa inu shalay toola bilownay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, iyadoo aynu kaga faa'iideysanayno axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Bisha aynu ku jirnaa waa bil cibaado, oo asalku ahaa qofku inuu, inkastoo cibaado aynu ku jirno, haddana uu qofku u tafaruqo cibaadada oo tadriiska iyo waxdhigista uu iska daayo sidii salafka. Laakiin wakhtigu wakhtigii maaha, zamankuna zamankii maaha. Zamankaa salafku waxay ahaayeen kuwo wakhtigooga dhan geliyo waxbarashada, laakiin wakhtigan inagu aynu joogno dadku waxa ay geliyeen waxbarashada aan ku aadanayn cilmiga sharciga aan ku aadanayn. Sidaa daraaddeed dadka bisha Ramadaan uunbaa la helaa, bishaas uunbaanay u jajabnaadaan in ay diinta bartaan. Marka halkii ay ka tegi lahaayeen mubaarayaadka ama meelaha lagu ciyaaro daawashadooda, waxaan door bidnay inaan markaasi uga faa'iideyno saacaddan yar sidii aan u baran lahayn axaadiidta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo qofka muslimka u horseedaysa inuu Ilaahay garto subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkii u horeeyey ee shalay aan soo qaadanay waa xadiidkii uu warinayey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Waa xadiidkii ay culimmada yidhaahdeen qaarkood ilaa 30 baab oo ka mida diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xadiidkaasi uu galaya, maadaamuu xadiidku uu ka waramayey qeybta koowaad ee qofka camalkiisa lagu aqbalo waa niyada. Niyaduna maxalkeegu waa qalbiga, qof taalacan karana ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalka wuxuu ka aqbalaa uun midka isaga loola jeedo ee cid kale aanay soo galin. Xadiidkaasi sidaad arkayseen wuxuu ahaa xadiid saxiixa oo markaa labada kitaab ee ugu saxiixsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib labaduba ay wariyeen, sida uu imaamka laftiisuba sheegay markuu xadiidka akhriyey, waa kii lahaa rawaahu imaama almuxadithiin. Xadiidka waxaa wariyey muxadisiinta labadoodii imaam. Markaasaa mid walba uu sheegay kunyadiisa iyo magaciisa iyo nasabkiisa. Ka ugu horeeya Abu Cabdillaahi buu ahaa, Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Almugiira ibnu Bardisba Albukhaariy, nisbatan ilaa Bukhaara, waxaa loo nisbeeyey magaalada Bukhaara. Midka labaadna waa Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriy Annaysaburiy, isagana waxaa loo nisbeeyey Naysaabuur. Waxaanay ku wariyeen buu yidhi fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiix, alladayni labadaasoo humaa iyagu asaxu lkutubi almusanafa, kutubta fannigan laga alifo xadiidka kuwa ugu saxiixsana. Ummadduna waxay isku waafaqday inay labadaasi kitaab yihiin kitaabka Ilaahay marka laga yimaado subxaanahu wa tacaala labada kitaab ee ugu saxiixsan. Watalaqat ilummatu bilqabuul, ummadduna qabuul bay kula kulantay. Wa kullu man araada an yacana fiihima fahuwa yuriidu an yacana fi lislaam. Mid kasta oo raba inuu labadaa tacniyo waa mid kasta oo raba inuu islaamka usoo markaa siqo siduu u tacniyi lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa diintiisan ilaashanaya, oo waxa uu yidhi inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka iyo sunnuhuna waa laba mataana ah, mana kala hadhi karaan. Labadaba Ilaahay baa inoo keenay subxaanahu wa tacaala, uu rasuulkiisa inoogu soo dhiibay, siduu Allah lahaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulkuna uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, alaa wainii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah.
Waryaa dad yahow baraaruga, waxaa la isiiyey aniga Qur-aanka iyo wax lamida, waa sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ahamiyadeeda iyo makaanadeeda mid laga sheekeyn karo ma aha. Waxaa kaaga filan inay tahay asalka labaad oo diinta islaamku ay ku qotonsan tahay oo ay ku dhisan tahay. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuunka u diiday unbaana markaa dacniyi kara, waxna ka sheegi kara. Innagoo Ilaahay weydiisanayna mar walba niyaddeena inuu wanaajiyo, camalkeennana uu ka dhiga mid isaga aynu ku raadinayno. Waxaa haddana loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu niyadiisa intaanu camalka gelin xisaabiyo. Maxaad cilmiga u baranaysaa? Maxaad u akhriyeysaa? Hadday lilaahi noqoto, khayr fara badan ha rajeeye addoonkaasi. Haddii niyaddii adiga oo ku casmiyey oo go-aan ku gaadhay inaad Ilaahay dartii shaygan u qabato, adoo dhexda wada ay wax ku soo galaan oo aada la dagaalanto, Ilaahay waa kaa ajri siinaya, sidii nin jihaad ku jira ayaa tahay. Qofkana waa inuu ogaado marnaba sida looga badbaadaa inay adag tahay arrinta loo yaqaano markaa riyaaga ama istusnimada ama ismaqashiinta, oo waa shar dadka lagu imtixaamay. Addoomaha in khullasa oo tiro yar yar unbaa ka badbaada. Ilaahay kuwaa inagu dara subxaana wa tacaala. Alxadiidu athaani, xadiidkii labaad weeyi oo kitaabkeena ka mid ah. Can Cumara radia allahu canhu ayda qaala: baynama naxnu juluusu cinda rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama data yowmi id talaca calayna rajul shadiidu bayaadi الhiyaab shadiidu sawaadi الshacr laa yuraa calayhi atharu الsafar walaa yacrifuhu mina axad xataa jalasa ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama faasnada rukbatayhi ila rukbatayh wawadaca kafayhi cala fakhidayh waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah, wtuqiima alsalaaة wtu'tiya alzakaah wtasuuma ramadaan wtaxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqta. Qaala: facajibna lahu yas'aluhu wayusadiquh. Qaala: faأkhbirnii can aliimaan. Qaala: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wtu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qaala: sadaqt. Qaala: faأkhbirnii can alixsaan. Qaala: an tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qaala: faأkhbirnii can alsaaca. Qaala: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Qaala: faأkhbirnii can amaaraatiha. Qaala: an talida alamatu rabataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Qaala: huma intalaqa falabithtu maliya. Uma qaala lii: ya Cumar, atadri man isaa'il? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa mar labaad laga warinayaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Marka koowaad macnaha laqbada ayaynu dul maraynaa oon isa saaraynaa in sha allahu tacaala. Can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, aydan mar labaad. Mar labaad waxaa laga wariyey, macnaha xadiidkii hore Cumar ibn Khadaab baa warinayey, kana isagaa warinaya aydan, macnaha mar labaad wey ku noqonaye. Qaala wuxuu yidhi, waa Cumar baa sidaa leh: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino cinda rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xadiidka barashadiisa laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku baranayaa kusalliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee waa idinkaa arkaya mar walba sala allahu calayhi wasalam. Marka adigana waxaa lagaa rabaa cilmiga baranaya inaad ku sallida marka halkaasoo kale lasoo maro. Dadku iyagoo iska jecel inay ku salliyaan, haddana waxunbaa ka haysto, nin ku saliyaba maqli maysid. Marka lasoo maro waa inaad tiraa sala allahu calayhi wasalam. Xataa haddaanad xadiidka fahmin oo aad mar kasta sala allahu calayhi wasalam taa haysta, ajri baa Ilaah kuu qoraya subxana wa tacaala. Qaala wuxuu uhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino cinda rasuuli illahi, rasuulka ilaahi agtiisa sala allahu calayh wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id talaca calayna, waxaa nagu soo baxay annaga korkayagii, waxaa nagu soo baxay rajulu nin Ninka hay-addiisa laga waramaya markaa, ninka oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadaankiisu ay daran yihiin, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgoogu ay daran yihiin, ninka oo laa yuraa aan lagu arkayn caleyhi korkiisa atharu safari, safar raadkiisa aan lagu arkayn oo nin safar soo galayba aan la moodayn. Walaa yacrifuhu mina axad, annagu haddaan nahay ahlulmadiinana dadkan meesha jooga cid garanaysa kumay jirin, oo ninku hadduu beledka ka mid ahaa uu ka mid ahaan lahaa dee waa la garan lahaa. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga xaggiisa uu fadhiistay oo faasnada uu ku tiiriyey rukbatayhi, labadiisa jilib ama labadiisa low, hadba sidaad u taqaano, ilaa rukbatayhi, labada low ama labada jilib ee rasuulku ku tiiriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa wuxuu u fadhiistay nin mutalaqiya oo cilmi baranaya. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa baabacana wuxuu duldhigay, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdyo ayuu duldhigay. Ninkii baa labadiisa bowdyo wuxuu duldhigay labadiisii baabaco, sidaasuu u fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi, ilaa iminka waxaa laynooga sheekeynayaa hay-addii ninkaasi uu ku yimid baa laga waramaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, allahuma salli calaa Muxamed, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, bal hadda islaamka iiga waran, waa maxay islaamku? Qaala wuxuu rasul faqaala wuxuu yihi rasuul rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam: alislaamu, islaamku waxa weeye an tashhada, inaad qirto, qalban wa qaalaban, an tashhada, inaad qirto oo qalbigaaga iyo carabkaagaba aad ka qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin. Laa ilaaha ay laa macbuuda weeye. Laa ilaaha, ilaah waxaa la dhaha macbuudka la dhaha. An laa ilaaha ay laa macbuuda, mid lagu caabudaa inaanay jirin, bixaqin ila allahu, ilahay mooyane, subxaana wa tacaala. Wa ana muxamada, nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam, rasuulu llah, rasuulku Ilaahay inuu yahay, ergeygii Ilaahay soo dirsaday. Wa tuqiima asalaata, salaada aada oogto. Wa tu'tiya azakaata, zakada aada bixiso. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaana aada soonto. Wa taxuja albeyta, guriga Ilaahayna aada u qasdidood ziyaarato, in istatacta, haddii aad karto, ilayhi ay ila albeyti, guriga Ilaahay xaggiisa, sabiilan, wadda aad ku gaarto haddii aad karto. Intaasaa la yidhaahdaa islaam. Qaala ninkii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, waa ninkii, sadaqta, run baad sheegtay. Ninkii cilmiga dalbayey ee su-aasha rasuulka weydiiyey ayaa markii jawaabta rasuulka uu maqlay sala allahu calayhi wasalam waxay noqotay hadalkiisii wuxuu noqday: sadaqta, run baad sheegtay. Idan waa la yaabaya. Qaala wuxuu uhi raawiga xadiidka, waa Cumar ibn Khataabi radia allahu canh, facajibnaa lahu, waan la yaabnay, waan la yaabnay. Oo maxaad ula yaabteen? Yas'aluhu, wuu weydiinayaa, wa yusadiquhu, haddana wuu u rumaynayaa. Dee laba isqabanaysa maaha, maadaama uga jawaabay inay ahay inuu markaasi wax su-aal kale uga gudbay un bay ahayd inuu yidhahdo ma ahayn sadaqta, run baad sheegtay. Laakiin ninka sirbaa markaa ku aasanoo sidaa daraaddeed baa markaa uu leeyahay sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu haddana yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, iimaanka iiga waran. Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Ilaahay. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Ilaahay, qalban wa qaalaban, qalbigaaga waa inaad ka rumayso. Waa tasdiiq jaazima oo shaki aan ku jirin baa iimaanka la ydhahdaa. Altasdiiq aljaazim aladi laa shaka fiih, waa rumaynta go-an ee shaki aanu ku jirin, inaanad in yarna ka shakiyin qalbigaaga Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, ood carabkana kaga dhawaaqdo. Marka an tu'mina, inaad rumayso, tusadiq billaahi, Ilaahi subxaana wa tacala, biwujuud illah, biwaxdaaniyat illah, Ilaahay jiritaankiisa, Ilahay kelinimadiisa, wa malaa'ikatihi, wa tu'mina bimalaa'ikatihi, oo malaa'igtiisa aad rumayso, in Ilaahay uu markaa leeyahay khalqi nuuraaniya oo malaa'ig la yidhaahdo oo tiradooda aan la garanayn. Wa kutubihi, kutubta Allahu soo dejiya aad rumayso. Wa rusulihi, rususha aad rumayso. Walyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe aad rumayso. Wa tu'mina, aad rumayso, bilqadari, wixii qadara ee sar go-an ee Ilaahay jaray, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, iyo sharkiisa aad rumayso.
Intaasina waxa uu kaga gudbay iimaankii. Qaala wuxuu ihi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi, hadda dee ma soo celinayo saxaabigu inuu haddana soo celiyo, facajibnaa lahu yasaluhu yasdiqu, ma soo celinayo, liannahu fajacu marka ugu horeysa unbuu kugu dhacaya, mar walba kugu dhici maayo. Ta dambe maxay iska noqonaysaa? Tu iska caadiya noqonaysaa, macnaha waa tiisii hore oo kale un weeyaan, la yaabitaanku marka hore u dhammaystirmay. Qaala wuxuu ihi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa alixsaan, can ilixsaani, ixsaanka bal iiga waran xaggiisa. Qaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: an tacbud allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaanaka, sidii adiga oo taraahu, Ilaahay arkaya. Heerkaa iyo martabadaasi weli maynaan gaadhin. Inaad Ilaahay haddaynu u caabudayna Ilaahay sidii inagoo arkayna, madaxaba maynaan xoqaneen oo garhka kumaynaan ciyaarneen markaynu salaada ku jirno. An tacbud allaha, inaad caabuddo Ilaahay, kaanaka, sidii adigoo taraahu arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaanaad adigu arkayna, fainahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaya. Marka waxa weeyaan ixsaanka qeexitaankiisa inaad caabuddo Ilaahay sidii adigoo arkaya. Fain lam takun taraah, haddaanaad adigu arkayna, fainahu isagaa yaraaka, ku arkaya. Waana heerkii iyo martabadii rasuulkeena Maxamed ah sala allahu calayh wasalam uu ku sugnaa. Weli su-aalihii ninkii may dhammaan. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaaca, waayo haddaba saacadda iiga waran. Asaaca, saacaddu waa waktiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu markaa laalaabayo oo adduunka uu baabiinayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: malmas-uulu, kan laga weydiinaya, canha, saacadda xaggeegii, ma aha biaclama, mid uga aqoon badan, min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Isku mid baa nahay buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inta hore cilmigeega rasuulku hayay, laakiin inta dambe ee ku saabsan saacadda cilmigeega muu hayn. Sidaa daraaddeed waxaa rasuulka hore loogu yidhi, oad garanaysaan, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha istaagin waxaanad cilmi ulahayn, ha ka waramin, ana ka sheekayn. Wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Idan rasuulku muxuu yidhi sala allah alay wasalam: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, kan saacadda xaggeega wax laga weydiinayaa ma aha mid uga aqoon badan midkan weydiinaya, isku mid baynu u nahay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi waa ninkii: fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatiha, can calaamaatiha, calaamaadka ka horeeya saacadda ee lagu garanayo inay soo dhowaatay haya iiga waran. Maadaama oo calaamaadka saacadda ka horeeya rasuulka loo waxyooday oo loo sheegay, rasuulku waa ka waramay sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: an talida alamatu, waa inay addoontu dhashaa, rabbatahaa, sayidadeeda waa inay dhashaa. Addoontiiba waxay dhalaysaa midii sayidada u noqonaysay. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaagnaa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee caydha ahaa, ricaa'a shaa'i adhiga jiri jiray, yatataawaluuna, iyaga oo ku tartamaya oo isugu faanaya, filbunyaani, dhiska, guri dhiska isugu faanaya waa inaad aragtaa. Macnaha intaa markaad aragto, fantadiri saaca baa meesha ku jirta. Intaa markaad aragto, saacadda iska sug. Wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontu, rabbatahaa, sayidadeeday dhalaysaa. Hooyadiibaa waxay dhalaysaa markaa sayida tii sayidad u noqon lahayd, ama rabbaha riwaayo kale, sayidkeygii bay dhalaysaa. Wa an tara, inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaagnaa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee caydha ahaa, alfuqaraa, ricaaa shaai ee adhijirka ahaa, yatataawaluuna, iyaga oo ku tartamaya oo isugu faanaya, filbunyaani, guri dhiska ama dhismaha isugu faanaya inaad aragto. Intaa haddaad aragto, khalaas, calaamaad saaca waad haysaa, iska sug saacaddii qiyaamuhu markaas ayay markaa imanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: uma inalaqa, waa tegey. Qaala waxa uu yidhi raawiga xadiidka warinaya Cabdulahi ibn, waxaan u jeedaa Cumar ibn Khadaab: uma inalaqa, waa tegey ninkii, khalaas waa tegey. Falabidtu maliyan, waxoogaa ayaan nagaaday, macnaha ilaa 3 maalmood kadib baa la sheegaa. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, miyaad garanaysay, Man isaa'ilu, kan waxay weydiinayay cidduu ahaa miyaad garanaysay? Waa ninkii lala yaabay ayaa hadda rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan ku idhi: Allahu ilaah iyo rasuulu rasuulkiisa aclamu garanaya. Waa dhaqankay ay asxaabtu lahaayeen inay u celiyaan cilmiga aanay garanayn ilaahay rasuulkiisa. Allahu ilaahay iyo wa rasuulu rasuulkiisa aclamu garanaya. Qaala wuxuu yihi: fainahu kaasi Jibriilu, Jibriil buu ahaa oo ataakum idin yimid, yucallimukum diinakum, si uu diintiina idiin baruu yuu idinku yimid. Ayib, xadiidka horta guud ahaan sidaas ayaa macnihiisu yahay, waxaana wariyey Muslim baa wariyey. Waa kitaabkii labaad ee saxiixa ahaa, Saxiixu Muslim ayuu ku yaallaa xadiidku. Xadiidkaasi waxaa la yidhaahdaa xadiiu Jibriil baa la ydhahdaa, xadiiu diinna waa la ydhahdaa. Diinta islaamku maraatibta ay ka kooban tahay buu xadiidku ka warramaya. Diinta islaamku waxay ka kooban tahay saddex martabo oo saddexduba ay kala sarsareeyaan. Martabadda ugu horeysa waa islaamka, martabadda ka sarraysina waa iimaanka, martabadda ugu wada sarraysina waa ixsaanka weeyaan. Marka saddexdaasunbay dadkuna u kala qaybsan yihiin, muslimiin iyo mu'miniin iyo muxsiniin. Dadka ugu martabada sarreeya ayaa ugu darajo sarreynaya berri toole aakhiro, waa dadka muxsiniinta la yidhaahdo. Ilaahay ay naga dhiga subxaana wa tacaala. Laakiin dee u fiirsada oo islaamka maxaa lagu qeexay? Waa qofka acmaasha daahirkaa qabanaya, salaadii tukanaya, zakadii bixinaya, soomaya, xajkii tegaya. Taa waxaa la dhahdaa alacmaal aldaahiriya, waa acmaasha daahirka weeyi ee qofka la arkaya isagoo qabanaya oo ku howlan. Iimaankuna waxa weeyaan alacmaal albaatiniya, waa acmaasha baatinka, waa midda qalbiga laga qabanayo, oo qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay iyo inaanu rumaysnayn qalbigiisa ayay ku jirtaa. Waxaa la dhahdaana markaa alacmaal albaatiniya. Ixsaanka ugu sarreeya, ixsaankuna wuxuu ku qaaxay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam inay tahay, inuu yahay an tacbud allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya. Fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ama aad ku caabuddo haddaanu isagu ku arkayn, astaqfirullah, haddii adigu aanad arkayn sidii isagu uu ku arkayo, ood Ilaahay uga baqato subxaana wa tacaala isaga oo ku taalacanaya, sidii isaga oo ku taalacanaya oo ku arkaya oo kula socda. Walilaahi almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa. Maanta waad aragteen meelaha maxalaadka, muxuu ahaa, waxaa lagu xidhaa kamaraat almuraaqaba. Kamaradahan yar waxa la kamaraat almuraaqaba baa la dhahdaa. Waxay duubayaan oy markaasi ay ku howlan yihiin inay duubaan wax alla wixii ka dhaca meesha ay ku xidhan yihiin. Ma suurto gali kartaa qof soo galay oo kamarada arkay inuu wax qaato? Ma suurto gali kartaa? Ya, maxaan ugu suurto galayn? Muxuu leeyahay? Waa lagu arkayaa, soo ma? Ayib, waa lagu arkayaa buu leeyahay. Marka ninkaasi waxaa uu ka fikiray in kamaradani ay duubi hadhow tolana la khashifi doono, laakiin Ilaaha weyne waaxidka ah ee waxba aanay ka qarsoonayn, cid alle cid sidaa uga baqataa ma jirto oo u muraaqabaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay muxuu lahaa: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u rajayn laadihiin waqaaran? Waxaa weeyaan haddii uu insaanku maanta isku fiirsado, fadeexadiisaa soo baxaysa iyo sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu uga xishoonayn baa soo baxaysa. Qofkuna hadduu Ilaahay ka xishoon waayo, de wuxuu doonuu sameeyaa. Marka innaga waxaa la rabaa inaan ku tababaranno muraaqabat ullah caza wajal, inaan Ilaahay muraaqabayno subxaana wa tacaala, oo acmaasha aan qabanayno mar walba aan idhahno Ilaahay baa ku arkaya subxana wa tacaala, sidii mila hadihi alkamara almuraaqaba, kamaradan muxuuaha ku ilaalinaysa ee waxaagoo dhanba la socota. Ayib, dadku haddii Ilaahay ay muraaqabayn lahaayeen, kharashka intaa leegba lama galeen, soo ma?
Dadku hadday Ilaahay muraaqabin lahaayeen, kharajkan kamaradda lagu xidhanayaba lababa galeene, nin walba iimaankiisa unbaa lagu dayn lahaa. Iimaankiisa muxuu ka ilaalin lahaa? Inuu waxado, inuu wax dhaco, inuu wax sameeyo, inuu wax khiyaamo, iimaankiisa ka ilaalin lahaa. Ayib, marka badanaa waxaan asal ahaan gaalada ayaa xidhatay, haddana muslimiintii baa ku dayday. Yani muslimiintu diin bay leeyihiin, diintooda ayaa noloshooda oo dhan maamulaysa. Saasaa la rabaa inay diinta la noolaadaan oo tallaabo kastoo ay qaadaanba ay diinta markaa ku saleeyaan. Kadib baa xadiidku waxa uu ka waramay saacadda qiyaamaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam cilmigeega wuxuu yihi waynu u simanahay. Haye, calaamaadka iyo amaaraadka ka waran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waa inaad aragto addoon sayidadeeda dhalaysa. Culimmadu tafaasiir bay ku leeyihiin, laakiin waxaan aan ku fasiraynaa midka ugu soo dhow. Waa maxay? Waxay yidhaahdeen waxaa badanaya waalid caaqa, oo gabadhii yarayd baa hooyadeed waxay ula dhaqmaysaa sida addoontoo kale ula dhaqmaysaa. Hooyadeed bay dirdirsanaysaa, hooyadeed bay wax walba ka sugaysaa. Sidii hooyo loola tacaamuli lahaa ulama tacaamulaysa, waxay ula tacaamulaysaa sidii addoonta oo kale ama jaariyadda oo kale. Hooyadeed bay leedahay ee laxooxda ii keen, maryaha ii keen, waka. Marka kuwaasaa badanaya, kuwaasina maanta waa daf weeyaan. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Calaamada kale ee rasuulku sheegay waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam dadkii baadiyaha asalkooga baadiyaha degi jiray oo guryaha dhiskooga ku tartamaya. Haddaynaan meel kaleba teginba oo meeshaa rasuulku ku noolaa calayhi salaatu wasalaam aynu eegno, dee dadkaasi dad waxay ahaayeen acraaba, sida maanta ay yihiinna u fiirsada. Waxa ugu badan ee lagu tartamaano waa waxa weye cimaaradaha. Cimaaradaha dhiskooga ayaa lagu tartamaa oo Maka cimaaraadka ku yaalla haddaad aragto waad yaabaysaa. Weliba waxyaabaha qariibka laga warramo waxa weeya ninbaa wuxuu arkayaa cimaarad in laga ag dhisay oo tiisii ka dheer, tiisii intuu dudumiyo ayaa uu leeyahay siduu hebel iiga cimaarad dheeraanaya, markaasaa tu kaloo ka dheer ayuu dhisaya. Waxaasina waa daahir. Macnaha calaamaadka haddaynu hayno waxaan sugaynaaba waa maxay? Waa saacaddii qiyaamuhu inay dhacdo unbaan sugaynaa. Calaamaad kale oo rasuulku sheegay oo maanta dafa ayaa jira oo markaa la arkay oo ay ka mid tahay dadka oo markaa cibaadada ka hijrooda oo markaa iska ilooba. Siday maanta dadku cibaadada ku yihiinna waad garanaysaa. Xadiidkan fawaa'id fara badan baan ka faa'idaysanaynaa, laakiin maadaama oo aan akhriyayno muxuu ahaa afar xadiid waynu dhaafaynaa insha allahu tacaala. Waxaanan ku koobsanaynaa oo keliya laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bani aadam iska dhigi karaan. Ilaahay baana awood iyo karti u siiyey. Sababta ay bani aadamka isaga dhigayaanna waxa weeyaan, macnaha sawirkii bani aadam oo kale ay isaga dhigayaan, bani aadamku ma karayaan inay ku arkaan sawirkii xaqiiqiga ahaa ay malaa'igtu lahaayeen, maba kari karaanba. Saa daraaddeed baa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan markuu malagu waxyiga ula imanayo siduu noqon jiray waad garanaysaan. Iyadoo maalintu ay qabowdahay ayaa rasuulka dhidid badan ka soo daadan jiray. Laba jeer oo keliya ayuu ku arkay malaku Jibriil calayhi asalaam sawirkii uu lahaa ee malagnimo, laba jeer oo keliyuu ku arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka faa'idaysanaynaa qofka cilmiga baranaya inuu aadaab cilmiga ku barto oo madharkiisa iyo muuqaalkiisa uu markaa wanaajiyo mar walba kuna dadaalo. Wuxuu ku dadaalayaa madharkiisa iyo muuqaalkiisa, wuxuu markaasi isku dayayaa in uu mucalimka uu ka baranayo uu ka adabsado, uu ixtiraam muujiyo. Waxaasoo dhan baa cilmiga lagu gaadhaa. Laakiin sidii ninkii sheegayay, haddii aad markaa mucalimkaaga uu kaaga duwanaan waayo qof caadiya, cilmigiisana ku intifaacsan maysid. Cid wax kastoo aan la ixtiraamin laguma intifaacsado. Kitaabka aad wax ka baranaysana ku dhaho, haddaad ixtiraami weydo kutubta kale uu kaaga duwanaan waayo habeyntiisa iyo markaa ilaalintiisa, kuma intifaacsanaysid. Macalinka laftiisana saasoo kale weeyaano, haddaad ixtiraami weydo kuma intifaacsanaysid cilmigiisa. Dhegtaana waad ka maqlay, dhegtaana waad ka sii dayno.
Marka dee waktigii hore dadkii culimmada ahaa ee cilmiga soo xambaaray ee barakada Ilaahay siiyey, dad waxay ahaayeen culimmadooda ka dambeeya oo ixtiraamo oo mucalimka aad u qadarin jiray. Macnaha mucalimka la caabudi maayo, ilaahna laga dhigan maayo, xadkiisana la dhaafin maayo, laakiin ixtiraam bay leeyihiin culimmadu, waa la ixtiraamaya. Marka sidaa daraaddeed bal waxaad u fiirsataa hay-adda iyo qaabka ugu yimid mucalimka uu ka baranayo rasuulka ahaa sal alla alay slam, isaga laftiisana waxbuu barayay. Eeg, isagii waa mucalim, haddana arday buu noqday oo waa kan rasuulka weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Intaas inahaasaynu ku daynaynaa insha allahu tacaala. Xadiidka saddexaad inoogu xiga xadiidkani waxa weeyaan xadiidka Cabdullaahi ibnu man? Cabdullahi ibnu Cumar, soo maa? Ayib. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waa xadiidkii saddexaad. Qaala wuxuu ihi: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah waana muxamada rasuulu allah, waiqaami الصalaati waiitaa'i alzakaati waxaji albeyti wasawmi Ramadaan. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabigii labadii xadiidee hore wariyey inankiisaa warinaya. Cabdullahi bni Cumar baa la dhaha, saxaabi jaliil oo qiimo badan buu ahaa. Kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa la dhaha. Abu Cabdiraxmaan waa kunyadiisii. Kunya Carabta isticmaasha, inaguma naqaano kunyada, naaraysta un baynu garanaynaa. Cabdullahi bni Cumar waa saxaabigii ay ku tilmaameen culummadu inuu ahaa ninkii ugu raacraacitaanka badnaa sunnaha rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, marka halkaa waxaa kuu qoran radia allaahu canhuma, labadoodaba raalli Allah ka noqdaa kuu qoran, waayo isaga iyo aabihiiba saxaabi bay ahaayeen. Qaala wuxuu uhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo le: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, calaa arkaanin khamsin, shan tiir baa lagu dhisay. Calaa dacaa'ima khamsin, shan tiir baa lagu dhisay. Tiirashaasoo kale, tiirashu waxay guriga u taraan waad garanaysaa, waxay ka ilaaliyaan inuu dumo. Shantan tiir haddaba ee lagu dhisay, xadiidkii horena waan ku qaadanay, bal aynu eegno. Waxaa laga bedelayaa bunya alislaamu calaa khamsin baa laga bedelayaa calaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Waa tiirka koowaad, inuu qofku qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Nebi Muxamedna uu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ergeyga Ilaahay uu soo dirsaday. Wa iqaami asalaa, salaada oogitaankeyga, in salaada la oogo. Oogitaanka iyo tukashadu way kala duwan yihiin, waa kala mug wen yihiin. Oogitaanka ayaa ka weyn 100%. Macnaha laga bilaabo salaada bilowgeega, salaada marka ay kuu soo gaadhayso ilaa inta aad ka baxayso, waxaa la rabaa inaad oogto tahaaradeeda, wakhtigeega, arkaanteeda, shuruuddeeda, hay-aadkeega, sida loo rukuuco, sida looga kaco soo kaco rukuucda, sida loo sujuudo, intaba inaad u tukato ayaa laga rabaa, sidii lagu amray ee rasuulku yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Inaad iska bilowdo uun maaha sida loo badan yahay. Salaada waa la bartaa, rasuulkuna waa bari jiray asxaabtiisa, laakiin innaga waxaan u badannahay qofka marka la yar waaniyo, maalin la yar wacdiyo ama wacdi uu dhagaysto, salaaduu bilaabaya. War hebel, ka warran xaalkaaga? Waan tukadaa imika. Yaa kuu dhigay? Cidna, waan iska tukadaa un. Salaaddu marka maxay u baahan tahay? Barasho. Wa itaai zakaati, iyo zakada oo la bixiyo ayay ku dhisan tahay diinta islaamku. Zakada cidda ay ku waajibaysa waa ciddii hantiya Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Mid markaa ixsaan iyo maaha, waa mid qasaboo lagu leeyahay. Hadduu bixin waayana, dowladda islaamka ee meesha ka talinaysa ayaa laga rabaa inay qasab kaga soo qaadaan. Maanta talow yaa ka warhaya dadka tujaarta ee lacagta haysta inay zako bixiyaan iyo inaanay bixin? Ilahay unbaa garanaya subxana wa tacaala. Wa xaji lbeyt, in guriga Ilaahay loo qastiyo la xajiyo. Wa sawmi Ramadaana, in bisha Ramadaanna la soomo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaana ay tilmaamayaa, wuxuuna tilmaamayaa uun shantii tiir ee aynu ku soo aragnay xadiidkii hore ee qofka muslimka laga rabo inuu ilaaliyo. Haddaba ninka salaada oogi waaya islaamku haystaa maxay tahay? Marka ninka tukan waaya islaamku haystaa maxay tahay? Ya magaciisu wuxuu doona ha noqdo, Cabdullaahi, Cali, Moxamed, wuxuu doono magaciisu ha noqdo, marba haddaanu salaada tukanayn Dee tiirkii islaamka, tiirashii islaamka tiir ka mida ayaa uu dumiyey, islaamkiisuna ma taagna markaa ninka noocaas oo kale ah. Alxadiidu araabic can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo waramay rasuullah, rasuulka ilaah baa noo waramay, sala allahu calayh wasalam, alxaal huwa rasuulku asaadiqu, kii runta sheegayay uu yahay, almasduuqu, ee loo rumeynayay wuxuu ku hadlana. Oo muxuu yidhi? Muxuu rasuulku ku hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, yujmacu, waxaa lagu ururiyaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda ayaa lagu ururiyaa. Marka lagu abuurayo abuurkaaga waxaa lagu ururinayaa raximka hooyadabaa lagu ururinaya. 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, candhuuf buu ahaanaya. Labadaa biyey isku jiray uunbuu noqonayaayoo meeshaa yaalla. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan, xinjir buu ahaanayaa, mila daalika, 40-ka 40 lamida xinjir buu isku bedelaya. Uma yakuunu, wuxuu noqonayaa, mudqatan, saaftin ama waslad buu noqonayaa, mila daalika, 40-ka 40 lamida markay ka soo wareegaan. Macnaha 120 habeen, 120 weeyaan. 120 markaad gaadho abuurkaagii waa dhammaystirmay, waxaa hadhay oo keliya sidan soo socota. Uma yursalu, waxaa loo soo dirayaa, ilayhi isaga, almalaku, malagii baa loo soo diri, loo wakiishay inuu raximka iyo ka shaqeeyo qofka lagu abuurayo. Fayanfukhu fiihi ruuxa, ruuxdii abuurnayd ee jidhkan iminka maanta la abuuray loogu talagalay ayaa uu ku afuufaya, uu gelinaya. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelmadood inuu qoro ayaa la amrayaa malagii. Kow, ilmahani markuu soo dhasho inuu wax cuno ayuu u baahan yahay. Arsaaqdii baa hore soo ma? Maxaa la qorayaa marka? Arsaaqdii. Arsaaqdii waba kuu qorantahe, xaggeed u welwalaysaa marka? Sababta arsaaqdii la qoray, waxaad cunayso oo dhan halkaasaa lagu qoray. Ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, ama Hargeysa aad ka heshid ama meel kaleba aad ka heshid, waxaad cunayso oo dhan way kuu qorantahay. Markaa weligaa ha murugoon ee waxaad wanaajisaa uun sidii aad u heli lahayd un wanaaji. Rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha waajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab, kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Ruuxdii tahirnayd waa malaku Jibriil calayhi salaam ayaa wuxuu ii sheegay uu ii waxyooday buu yidhi inaanay nafna dhimanayn ilaa ay dhammaystiranayso, ilaa ay dhammaystiranayso wixii ay cunaysay iyo muddadii ay noolaanaysay, ilaa ay dhammaystiranayso. Koob biyo ah adduunyada hadday kaaga harsan tahay, dhiman maysid ilaa koobkaa biyaha aad cabto. Haye, ka waran koobkaa biyaha hadduu Maraykanka uu kaaga qoran yahay? Waa tegaysaa, laa shaka fi hada, waa tegaysaa. Koobkaa biyaha markaad cabtana dee halkaasaad ku dhimanaysa haddii Ilahay dhahdo. Ayib, idan waxaad ka walwashaba maaha, arsaaqdu way qoran tahay. Marka maxaa lagaa rabaa adiga? Rabbiga arsaaqda gacanta ku haya inaad la heshiiso oo xidhiidhka aad la leedahay aad wanaajiso. Waayi maysid waxaad cuntay insha Allahu tacaala. Ilaaha afkaa dilaaciyey wuxuu wixii uu gelin lahaa kuuma waayayo, khasaa'intiisu way buuxdaa Ilaahay subxana wa tacaala. Adiga unbaa lagaa rabaa sidii aad Ilaahay arsaaqda uga heli lahayd inaad wanaajiso. Ayib, waxaa jira asbaabo keena baa jira markaa arsaaqda kuu soo dhaweeye ayaa jira. Arsaaqdaadii qornaydu bay kuu soo dhaweynayaan. Asbaabtaasi waxaa ugu horreeya inaad istikfaarta badiso. Istikfaarta badi, astaqfir Allah, astaqfir Allah, badi. Halkaad laadhuuda ka badinayso iyo markaa shaxda, istikfaartaad badinaysa, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Muxuu lahaa Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka warramayay Nebi Nuux? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana he. Maxaa dhacaya markaa? Yursil isamaa wayumdidkum biamwaalin, wayumdidkum biamwaalin. Waa maxay? Maal buu Ilahay idin siinaya. Istikfaarta maal baa lagu helaa fara badan. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina inamo wayajcal lakum nuuran wayajcal lakum he jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waa istikfaarta haddaad samaysaan. Wastakfiruu rabbakum, dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Marka mar walba carabka ku hay, man lazima alistikfaar, Qofka istikfaarta laazima, jacala allahu lahu min kuli hamin faraja. Hami kasta oo qofkaasi haya meel uu kaga baxo Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Allaahuma arzuqna alistikfaar, Ilahu nagu arsaaq istikfaarta, Ilahu nagu arsaaq. Marka astaqfir Allah, astaqfir Allah, ama waxaad tiraa astaqfir Allah, astaqfir Allah ku dayso, ama waxaad tirahdaa astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum atuubu ilay, ama intaa ku dar. Intuba way kuu bannaantay. Saa daraaddeed qiimaha istikfaartu ay leedahay maxaa layna faray? Salaad kasto aynu ka baxno inaan idhaahno maxay? Saddex jeer astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Maxaa la qoraya ugu horreeya? Ya, maxaa la qoraya? Arsaaqdii baa la qoraya. Waxaa ku xiga waa ajalihi, ajashi baa la qoraya. Ajashi waa maxay? Waa intuu qofkani ku noolaanaya adduunka, ina adduunyuu galayaay. Wallahi way kuu qoran tahay, halkaasaa lagu qoraya 60 sano, 40 sano, 50 sano. Markay 50 sano u buuxsanaato ninkan adduunka ha ka yimaado, 50 sano, 20 sano, 25 sano, 30 sano, 70, 80. Inteenna meeshaa fadhida garan mayno nin walba inta u qoran, soo ma garanayna? Yaa og, laakiin ciddeenna horeynaysa, cidda dambaynaysa. Ilahay muxuu uhi: walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustakhiriin. Inteenna halkaa fadhida cidda iilka ku horeyn iyo cidda ku dambayn Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin nin walba muxuu jecel yahay in lagaga horeeyo horta bal ma tahay mise ma? Nin walba muxuu jecel yahay? Nin baa wuxuu iga sheekeynayey, muxuu ahaa sheekha wuxuu maanta iga sheekeynayey, nin wuxuu yidhi oday xanuunsanayo dhakhtarka ku hayno unbuu nin baa noo yimid buu yidhi. Markuu ninkii noo yimid ayaa unbuu wuxuu yidhi, hadda odaygu waba iska yar u xanuunsanayey oo sakaraadba ma hayne. Ninkii unbaa wuxuu yidhi, war odaygu soo ka dhimanaya ma aha, maar dardaaran ka qortaan. Odaygu soo ka dhimanaya ma aha, waa naxdin moogta. Aadaabta qofka buka lagu ziyaartana ma aha. Nin buka haddaad ziyaarato weligaa inaad geeriya dhimasho soo qaadda iska ilaali. Maxaa la soo qaadaa marka? Waxyaabo qalbigiisa farxad gelinaya. Alla waa laga kacay markiiba waad bogsan insha Allahu tacala baad leedahay, niyadaad ugu dhisaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo cudurkan inaan saaxiib ahayn buu ku dhaco, wallahi kamuu kicin ninkii, maalin buuba sii galgashayba. Ninkaa ziyaaradaada muu ku farxaya mise kuma farxayo? Ya, muu ku farxaya? May wallahi. Midna meesha ku darsoo ninkan sakaraadka hadda ku jira adigu aad isleedahay sakaraad buu ku jira, waxaa laga yaabaa adigu inaad ka horeyso dhimato adigu laftaadu. Miyaanay jirin taas? Waxaa dhici karta dhalinyarta shaydaanku inuu markaa ku ciyaaru yidhaahdo markaad weynaataad dhiman. Imise dhalinyaro odayaal waaweyn iminka ay sii nool yihiin oo ka hor dhintay. Markaa waxaa dhici karta qofku inuu idhahdo markaad xanuunsanayso, markaad xanuunsataad dhimanaysaa. Imise xanuunsanayo oon dhiman baa jira, imise caafimaad qabo oo dhintaa jira. Bal u fiirsada waxaa dhacaya maalin kasta. Odaygii dhagayso wuxuu yidhi, waar odaygu waa ka dhintee dardaaran laga qoro. Horta wuxuu yidhi sheekhii meeshii waan wada naxnayba, odaygiina wuu maqlayaa laftiisu. Wuu naga baxay. Mar alla markuu naga baxay unbuu baabuur madaxa ka jaray ninkii. Isagii ha isagii laftiisii, isagii baana loo keenay buui meydkiisa, isagii baana aasnay buui. Marka weligaa iska jir inaad tirahdo hebel khalaas iminka cumrigiisa waa sii dhamaanaya, inaad adigu ka horeysaa dhici karta. Arrintuna xagee ku qoran tahay? Xagee ku qoran tahay? Kitaab bay ku qoran tahay oon la badbedelayn. Fii kitaabin laa yadil cinda rabbii laa yadilu rabbii walaa yansa abadan. Maxaa la qoraya marka? Bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi. Ninkan camalkiisana waa la qoraya, shaqada uu qabanayo, hadday tahay tu adduunyo iyo hadday tahay tu aakhiraba. Muxuu noqonayaa ninkan? Nin caalimuu noqonayaa, muxuu noqonayaa nin mujaahiduu noqonayaa, muxuu ka shaqayn doonaa nin injineeruu noqonayaa, wuxuu noqonayaa nin xamaala. Haddii xamaal aad tahay way kuu qoran tahay, waxba markaasi ha yaraysan, waa wax laguu qoray. Nacam, waa qoran tahay. Markaa nin walba wuxuu wixii Ilaahay u qoray muu bedeli karaa? Maad bedeli karta? Xataa haddaad dadaasho maad bedeli kartaa? Ma bedelaysa. Ayib, marka wax qoran weeyaan. Imisaa markaa dadka qaarkood aad aragtaa iyaga oo le waxaan baranaya engineerinkan baranaya, engineerinkan, markaasuu ku dadaalaya, uu ku dadaalaya, uu ku dadaalaya. Hadhow markuu jaamacadda engineeringkii ka soo baxo, dukaan unbaad arkay isagoo ka soo jeeda, waar soo engineerinka bartay, wallaahi waa shaqaa lagu waayo, may tanaa u qornayd, tanaa u qornayd ninkan.
Marka adiga haddii engineering aad soo baratay oo maanta shaqa kala adayso, taa Ilaahay uu kusiyaa kuu khayr badane, taa uun ha yaraysana, ka shaqee. Xataa qaar waxaa jira intay jaamacada ka soo baxeen baadiyihii u guuray, maana jirin, oo xoola dhaqday, maana jirin dadkaas. Taasaa u qornayd markaa ninkan. Laakiin nin walba shaqadiisa unbuu doonan lahaaye, miyaa war loo hayaa? War looma hayo. Saasoo la dadaalaya markaa. Ayib, wa shaqiyun baa la qorayaa inuu ninkan yahay nin dhuundaraysto ahlu naar ah, Ilaahay nagama dhiga subxaana wa tacaala. Wa saciidun baa la qorayaa inuu yahay nin guulaysanaya oo jannada galaya, waa la qoraya taasna. Waa la yaabay marka asxaabtu, waa la waa naxdin xaqiiqatan. Sidaa waa meesha ay Soomaalidu yidhaahdaan jannadu waa u dhalasho, isagoo bilaa salaad, jannadu waa u dhalashu leeyahy. Ha, waa u dhalasho, waan ognahay, adiguna bilaa salaad baa tahay iminka. Marka jannadu waa u dhalasho, waa run, macnaha waa la qoray buu ujeedaa. Ayib, rasuulka wuxuu yihi markaa dhegeyso eg, fa wallaahi baan ku dhaartay alladii ilaaha laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa aanu jirin hayruhu isaga hayrkii, ina axadakum midkiin la yacmalu wuxuu qaban doonaa bicamali ahli ljannati, jannada camalka lagu galo, dadka jannada galaya camalkoogoo kaluu qabanaya, salaad, qur'aan, dikri, tasbiix, xataa maa yakuunu ilaa ay ahaan weydo beynahu isaga dhexdiisa wa beynahaa jannada ay ahaan weydo ilaa diraacun, xusul mooyaane. Marka jannada galitaankeega ay uga hadho xusul in leeg, hee maxaa dhacaya? Ayaa fayasbiqu calayhi lkitaabu, kitaabkii loo qoray ahaa inuu ninkani ahlu naar yahay baa soo baxaya. Markaa muxuu qaban? Fayacmalu bicamali ahli naar, camalkii naarta lagu galayuu qabanaya. Marka jannadii intay uga harsanayd suxul ama xusul soo maa? Waxaad arkaysaa ninkii salaaddii iska daayay. Waa ninkii hadda hebel, war hebel maxaa ku helay? Wallahi garan mayna wax helay, maxaa adaana xisaabinaya adigu? Waa ninkii fiicnaa wanaagsanaa. In yar kadibna waxaad maqlaysaa un ninkii hebel uu dhintay. Xaaladuu ku dhintay, laakiin xaaladdii salaad la-aantiibuu ku dhintay, xaaladdii Ilaahay uu ka go'ay buu ku dhintay, walciyaadu billaah. Taasa waxaa la dhahdaa maxay? Waxaa la yidhaahdaa alkhaatimatu suu, waa khaatimada xun baa la dhahdaa. Ilahay dadkaa inagama dhiga subxana wa tacaala. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu wuxuu qabanayaa bicamali ahli nnaari, camalka naarta lagu galo ayuu qaban, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa ay ahaan weydo isaga iyo naarta inta udhaxaysa ilaa diraacun, xusul mooyaane. Xusul markay u dhaxayso ayaa fayasbiqu calayhi lkitaab, kitaabkii ayaa soo horumaraya, kitaabkii ahaa inuu ninkani yahay ahluljanna. Ilaahay towbadu waafajinaya. Waxaad arki doontaa isaga oo markaa markiiba masaajidii kusoo xidhmay, fayacmalu bicamali ahli ljanna, camalkii ahlujannaha ayuu qabanaya, fayadkhuluhaa, saasuu ku galaya markaa jannadii. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Haddaad u fiirsataan qisaska arrinkanoo kale toos baad u arkaysaa. Oday waxaa la sheegayaa 70 jir ahaa, weligii salaad muu tukan intaas. Niman baa ku baxay, tabliiqiyiin ayaa ku baxay, way ziyaarteen. Markay sii ziyaaranayeen dadku way la yaabanaayeen, alla ma ninkaasa u tegaysaa, nina dee lagu salaad lagu kari waayey buu ahaa. Marka dadkii way la yaabaneen, waxay lahaayeen ma ninkanaad u tegaysaan? Ninkii adigu markay u tegeen Ilaahay hanuunku ugu soo dhiibay, odagii uu iscanaantay, khalaas salaaddii buu bilaabay. Maalan casr ama duhur, labada mid unbuu bilaabay. Markay noqotay cishaa'igii, isaga oo markaa waxaa la arkay meyda masaajidka dhexdiisa. Bal ka warrama ninkaa, ka warrama khaatimadiisay noqotay. Wixiise ugu dambeeye ku dhintay maxay ahayd? Isagoo salaad tukanaya soo ma, oo masaajidna jooga ayuu dhintay. Marka imisaa la garanayaa qof wanaagsan ahaayoo fiicnaayo masaajidda ku xidhnaayo, inta uu markaa shayaaiin la saaxiibay uun karkaarka weydaartay, oo markii dambe isaga oo sakhraana oo dhagaha daldalooshaday tii Ilaahay ay ku timid subxaana wa tacala, saa ku dhintay. Way badan yihin soo ma? Idan arrinkan cabsi buu leeyahay xaqiiqatan. Saa daraaddeed waata lagu yidhi adiga ninna ha ku odhan, ninna weligaa camalkiisa ha yaraysan. Waad garanaysaa labadii ninee reer Bani Israa'iil ahaa, midna caabudi jiray Ilaahay, midna aanu Ilaahay caabudi jirin, markaa macsiyada uu samayn jiray. Ninkan reer Bani Israa'iil markuu soo maray ninkan walaalkiiya ama saaxiibkiiya, uu waanin jiray, Ilaahay ka baqa buu odhan jiray. Maalin buu wuxuu soo maray isagoo macsiyo weyn ku jira, markaasuu yihi wallaahi baanu Ilaahay kuu dembi dhaafay.
Waxaa dhacay labadii nin waa la xisaabiyey. Kii lahaa wallaahi baanu Ilaahay kuu dembi dhaafayn naartaa la geliyey, kii kalena jannada ayaa la geliyey. Uu toobad keenay, wanaagsanaaday. Markaa weligaa iska jir qof inaad tiraada kaasi weligii hanuuni maayo, inaad tiraada iska jir. Hanuunka ayaa gacanta ku haya, maadaa lagala tashanaya hanuunka? War dadku ha kaa badbaadaan. Adoo haddaad masaajidka kusoo xidhantay, dadka kale masaakiinta meelaha aad leedahay waa bilaa salaad ead arkayso, waxaa laga yaabaa inay toobad keenaan. Adiga maxaa kula gudboon? Ma inaad ku wiirsato mise inaad waaniso? Waad waaninaysaa markaa, iska tukada, Allah idin barakeeyo. Laakiin iska ilaa inaad tiraahdo ahlu naar, naartaad galaysaan. Ma war baad ka haysaa adigu naarta inuu galayo in kale? Arrintu waa qeyb. Cabsi fara badan baa xadiidkani uu kugu beerayaa. Asxaabtu waxay yidhahdeen, maxaa haddaan u shaqayn, waxuba hadday qoran yihiin maxaan u shaqaynaynaa? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, shaqeeya, qof walba wixii loo abuuray shaqadiisa ayaa u fudud. Haddii jannada laguu abuuray, shaqada jannada unbaa kuu fududaanaysa. Waa kaa miisaankaa qaado, miisaankaasaad qaadanaysaa. Jannada shaqada lagu galoo dhan baa kuu fududaanaysa. Qur-aanka akhrintiisa, salaadii baa kuu fududaanaysa, salaadii subax, salaadii cishaay, dikrigii, tasbiixdii Ilaahay oo carabka mar walba aad ku hadlayso way kuu fududaanaysaa. Ilaahayna waa ku waafajinaya markaa. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Haddii naarta laguu abuuray, miyaa camalkii naarta unbaa kuu fududaanaya? Dee waka tuug xadhka goysa, khamriile ah, kaari ku dhacday oo sooma jeesta ah, taa unbaana laguu qaadi. Markaa dadkan meesha lagu sheegay waa maxay? Waa dad waxay ku kala duwanaayeen bay yidhahdeen culammadu xagga qalbiga. Midna isagoo dee Ilaahay casi, haddana qalbiguu ku hayo, wuxuu lahaa waa toobadkeen iyo waxa weeyaan murugo ayaa dishay. Midna hoosta ayaanu ka fiicnaynoo camalkan uu qabanayaba Ilaahay dartii umuu qaban jirina, dadku ha kugu ammaanaan buu qaban jiray. Sidaasaa daahirka iyo muuqaalka sare waxaa la moodi jiray inuu camalkii ahlu jannaha qabanayo. Khaatumada Allah inoo wanaajiyo, khaatumada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay haynaga dhiga dadka jannada gala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna khayr hainoogu khatimo. Soonka Allah inaga aqbalo, salaada Allah inaga aqbalo, qur-aan akhriska Allah inaga aqbalo. Ilaahay dhammaanteen walaalayaal haynagu arsaaqo towba nasuuxa qabla almowt wa raaxatan wamakfiratan bacda almowt. Allah inagu arsaaqo. Qof walba qalbigaaga ku noqo, qalbigaaga xisaabi, cidna ha ku wiirsan. Adiga Ilaahay xaggiisa haddii aad karto inaanay cidi kaaga dheerayna samee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.